Dooni ay saarnaayeen qiyaastii 500 oo tahriibayaal oo ay ku jiraan haween iyo carruur ka kala yimid dalal kala duwan oo Afrika ah ayaa waxa uu deb ku qabsaday meel aan ka fogeyn xeebaha Kuniil iyo jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Dadka ilaa hadda la badbaadiyey ee nool ayaa la sheegayaa inay gaarayaan 151 ruux, halka 94 kalena meydkooda la helay, waxaana saacad kasta sii kordhaya tirada meydadka maadaama ay gargaarayaashu weli baadi goobayaan haddii ay jirto cid weli nool, taasoo keentay in meydad hor leh ay ka helaan biyaha dhexdooda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka uu shilku u dhacay iyo wixii sababay, waxaana wararka qaarkood sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii la socda doontaasi ay isku dayeen inay la xiriiraan xarumaha gurmadka ciidamada dalka Talyaaniga ee deegaanka si loogu gurmado, laakiin nasiib darro taleefankii uu soo bixi waayey. Waxaana taasi kadib ay dab qabatiyeen maro kubeerta aheyd oo ay wateen si loo arko iftiinka iyo holaca looguna soo gurmado, laakiin taa beddelkeeda waxa ay sababtay inuu doontii dab wada qabsado, islamarkaana dadkii saarnaa doonta oo dhan ay biyaha ku wada daataan. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Tunis oo ka mid ahaa dadkii la soo badbaadiyey, kaasoo looga shakisan yahay inuu ka mid yahay muqallisiintii doonta waday, kadib xog ay ciidamadu ka heleen qaar ka mid ah dadkii doontaasi saarnaa ee soo badbaaday. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday shilkaasi oo wax laga weydiiyey safarkoodii iyo sida ay wax u dhaceen ayaa waxa uu yidhi: 2 maalin ka hor ayaan ka soo baxnay xeebta magaalada Misurata ee dalka Liibiya. Waxaan gaaraynay ku dhowaad 500 oo ruux. Aad ayay cariir u ahayd doontu, xitaa ma awoodin inaan wax dhaqdhaqaaqa samayno. Intii aan soo soconay waxaan aragnay saddex markab oo nuuca kalluumaysiga ah, wayna arkayeen dhibtan haysta, wax gargaar ahna inoomay fidin. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada karibineeriga ee dalkan, shilka ayaa ka dhacay saacaddu markii ay ku aadaneed 3dii subaxnimo meel aan sidaasi uga fogeyn xeebaha Lampedusa, waxaana khasaare aad u sii badiyey gargaarayaasha oo goobta gaaray 8dii subaxnimo, taa oo muujinaysa inay aad uga soo dib dhaceen xilligii loo baahnaa. Duqa jasiiradda Lampedusa oo la hadlaysa saxaafadda iyadoo aad uga murugaysan sida ay wax u dhaceen ayaa tiri: "Maxaan sugaynaa intaasi kadib? Waa argagax isdabajooga. Si sax ah weli uma ogin tirada, laakiin haddii ay sax tahay inay 500 ahaayeen tahriibayaasha, waxaan nolol ku haynaa hadda kaliya 151 ruux. Xaqiiqdii waa musiibo argagax leh, weli hore ugama dhicin halkan musiibatan lamida." Mas-uuliyiinta ka hadasha shilkan kuma eka barasaabka Lampedusa ee waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dalka Talyaaniga Giorgio Napolitano, ra-iisul wasaare Letta, guddoomiyaasha labada aqal ee senadka iyo baarlamaanka iyo baadiriga ugu weyn madhabta Katoliga, waxaana ay dhammaantood ka sinaayeen in si dhaba loogu howlgalo si mar kale aanay usoo noqon dhacdo caynkan oo kale ah. Dadka musiibadan wax ku noqday ayaa la sheegayaa inay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritreyaan, inkastoo ilaa iminka si cad loo helin tirada rasmiga ee ay kaga kala jiraan dadka dhintay iyo kuwa lasoo badbaadiyey, waxaana la sugaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in si faahfaahsan looga hadlo khasaaraha intuu la egyahay iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan dadka wax noqday. Dhibaatooyinka ay la kulmaan tahriibayaasha kasoo safra qaaradaha Afrika iyo Asia ee doonaya inay soo galaan dalalka Yurub ma aha kuwa lasoo koobi karo, waxaana ahayd maalmo uun ka hor markii muhaajiriin u badna Eritreyaan si xooga loogu daadiyey badda kadib markii ay kusoo dhowaadeen xeebaha Talyaaniga, taas oo lagu eedeeyey muqallasiintii waday doontaasi oo doonayay inay dib ugu laabtaan dalka Liibiya intaan ciidamada ilaalada xeebuhu arag, waxaana halkaasi ku naf waayay ugu yaraan 13 ruux. Cali Macalin Maxamed, TV-ga Qaranka, Italy.